Reer Liverpool, taageerayaasha Liverpool, caawa maxaa sameyseen? War Arteta say caawa u gasheen? War ixtiraam ma jirta miyaa? Istixgelin ma jirta miyaa? Respect ma jira miyaa? Waraa Arteta caawa maxaa ku sameyseen garoonka? Arteta caawa waa ka xishoodsiiseen odayga. Maxaa waay boorkan aa soo bandhigteen? Koox dhan oo tababaro dhan oo weyn oo koox weyn wataa oo bahdil noocan loogu geysanayo. Walaa ciyaal suuq dhan Liverpool ay taageeraan, ciyaal suuq dhan Liverpool ay taageeraan. Iyo aamin, ciyaal suuq haddaa maqashid Liverpool waay. Alla kuwaana Arteta waa ka xishoodsiiyeen caawa. Nin odaygii Rajastiin iyo intay usoo xireen iyo gorgoro ee fiyooro usoo dhiibeen, balxiiski waayba. Wallahi nacla awog, wallahi nacla awogyaal Liverpool ay taageeraan. Ciyaartaas weynaa rabaa inaan ka hadlo. 2-2 ay ku dhamaatay. Sidoo kale war kale oo aniga saameyn igu yeeshay ayaa idin wadaa. Ninkii Paul Scholes ahaa oo anaga inuu kac naga yeersiiyo isku maleeyaa, laakiin asaa qac iska yeersiiyey. Horta legend kastoo Manchester ka fadhiistay oo Manchestera loo soo diraba, legend kasta oo Manchester ka fadhiistay Manchestera loo soo diray inuu bahdilo, inuu meel usoo fadhiisto oo kooxda wax ka sheego. Annagaana leedahay Arteta wax ka barta. 5 sano hal jalmadaa la qaaday, markaasaana leedahay Arteta. War aniga hadalkaas daliil badanaan ka qabaa, barnaamijkaa idinkugu sheegi doonaa. Subscribe dhaha Inter oo caawa badisay, subscribe dhaha YouTube-kan, like saara, share gareeya, commentiga noogu soo gudbiya wixii aragtidiina ah. Horta ciyaartii weyneed Liverpool iyo Arsenal bareejo 2-2 ay kusoo dhamaatay, laakiin hadalheynta ugu weyn Arteta qaatay. Waraa taageerayaashan ciyaal suuqyaalka ee Liverpool taageeraan, maxaa waaye waxaa odayga ku sameyseen caawa? Waraa tixgelin ma jirta miyaa? Ixtiraam ma jirta miyaa? Respect ma jira miyaa? Waraa ninka tababaro waaye, koox weyn oo Arsenal oo wataa, labaad waa la geli jiray, horyaal waa la iska qaadi jiray. Inaad odayga saan u bahdishaan, aad boorkan garoonkii dhan Anfield aad kusoo camirtaan, waraa odayga waa ka xishoodsiiseen. Waxaan istixgelin ma ahan, ixtiraam ma ahan. Reer Liverpool waxaa sameyseen, saqajaan dhan Liverpool ay taageeraan, saqajaan dhan Anfield ay tagaan. Ani baa makuu sheegay, saqajaan waayo kuwaas, wallahi saqajaan waayo. Waraa odayga see yeesha, waa ka xishoodsiiseen caawa. Laakiin caawa kooxdii Arsenal ee safay u gashay kooxdii Liverpool ee waa xishmada iikab waa idiin muujiyeen, adinkan maxaa u muujin weyseen? Waraa garoonkan Anfield igu soo carar ma ahan. Waraa ninkii Guardiola ahaa ay kaga soo qeylisiiyeen, caawana Arteta ku dareen. Midda kale, caawa safay u galeen Arsenal, laakiin guuldaro waa iska ilaaliyeen. Heer Arsenal guuldaro waa iska ilaaliyeen. 2 daqiiqa miya iyo 3 daqiiqa miya aa laba gool loogu dhaliyay, ninkii Dias ahaa iyo ninkii Gakpo ahaa. Markaasa isdhahane haye, safna intii loo galay ma haddana jugta laga khas rabaa Arsenal. Laakiin Arsenal waa diiday, Gabriel Martinelli aa u bareejiyey. Kadib haddana ninkii kubad banaanka birta oo ugu dhacday ninkii Odegaard ahaa waxaa dhamaystiray ninkii Mikel Merino ahaa. Laakiin markaa eegtid ciyaarta, labada koox aada isku weerareen, midba midka kale gool inay dhaliyaan way ku dhawaadeen. Liverpool markaa fiirisid, Arsenalna markaa fiirisid. Laakiin Arsenal 70 iyo wax la jiro waxaa roose ka qaatay ninkii Mikel Merino ahaa oo isku day adiga ninkan lugta ka saaray, ninkii Szoboszlai ahaa, alaabta ku neebsashada oo ka saaray. Roosihiisaa la siiyey. Labada ciyaar ee dhiman ninkaan ma ciyaari doono, maxaa yeelay saddex kulan, hal kulan waa male, laba jaalmaa la iskugu daray. Adiga ciyaarta aniga markii roosaas la bixinayay xaadir ma ahayn, waxbaan ku mashquulay, waxay tahay ma sheegi karin. Marka ciyaarta 2-2 ay ku dhamaatay. Daqiiqadii ugu dambeeyey Liverpool goolay dhaliyeen, hobseedaa laga dhahay. Ciyaarta adi xiisihiis anaga koox inay badisaa rabnay, laakiin Liverpool champion waaye. Arsenal bareejadan laba dhibic bisay kaalinta labaad ku haysaa. Newcastle soo badisay. Cagta cagtaa la isku hayaa. Boosaska Champions League weli lama xaqiijinin kooxaha galayo. Xataa Arsenal weli lama xaqiijinin inay booska labaad ku dhameysanayso, maxaa yeelay kulamada labada kulan ee soo socda waa kulamada lagu kala bixi doono kooxaha championka aadaya ee lagu xaqiijin doono, waa afarta koox ee raaci doonto kooxda Liverpool. Marka weli waa laysku dhegan yahay. Ciyaartiina bareejo 2-2 lagu kala baxay Anfield. Midda kale, hadalka iga xanaajiyay ani ee videogan aan usoo duubay ninkii Paul Scholes ahay waay. Horta annaga legend kastoo kooxdan ka fadhiistay kooxda lagu soo diray, waa cadaabad kooxda lagu soo diray. War caawa ninkaan hadal oo meel lasoo fadhiistay markaa aragtid, ninkaana Manchester fanaanadeeda soo xirtay, maba dhehaysidba sidoo kooxda u bahdilaya ninkaan.
War aniga fiir, ciyaartooy fiican oo xirfadooda tababaranimo eber noqoto waa soo arkay ani. Ciyaartooy ma aragtay, ciyaartooy oo markay banooniga ciyaarayeen zero ahaayeen, laakiin xirfadooda tababaranimo high class noqoto waa soo daawanay. Ileen Maradona soo aragnay, Pirlo soo aragnay, sidoo kale waxaa soo aragnay ninkii Mourinho. Tababarayaal badan oo xidigo waaweynaa soo aragnay. Mourinho aan dhihine, Mourinho xidigaha damiinka ahaa, laakiin tababaranimada high class ku noqday ayuu ku jiray. Laakiin ninkan Paul Scholes xidigaha high classka ah, laakiin falanqeennimada fashilka ku noqday ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha aan hadalka usoo qaatay waxyaalahaasaa ka mid ah. Ninkan maanta wuxuu meel lasoo fadhiistay, warkii aan kuugu dheereen, wuxuu meel lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi Arteta wax laga wareysanaya, wuxuu yidhi Arteta waa inuu Amorim Arteta wax ka bartaa. Uu yidhi Arteta waa inuu wax ka bartaa Amorim sidoo kooxdan Arsenal usoo dhisay, sida wuxuu yidhi kooxdan Arsenal oo usoo dhisay waa inuu wax ka bartaa. Aniga ma aaminayo, yidhi, sanadkan Europa League xataa hadday qaado Manchester inay Arsenal ka fiicnaan karto. Arsenala ka fiican oo afarta sare Champions League gaartay, sidoo kale iyo kaalinta labaad gashay, labaad xataa ayaa u xaqiijiyey. Aniga Arsenal wax ka bara iyo Arteta markaa idhehaysid, Arteta nin guuleysta miya? Arteta nin guuleysta miya? Nin koob badan qaada miya? Tiimka oo soo dhisay Arteta ma ku guuleystay inuu wax qaado? Ma ku guuleystay? Aniga maanta ninkan hadda Felix Barcelona tababarahan wata maanta haddaa idhihi laheyd ku dayda, haddaa idhihi laheyd waa ku dayan lahayn. Ilaan xidigo yaryar oo farakh ah oo banooni ciyaarayaan oo qurux badan, waxaan ku dhahay koobka horyaalka qaaday. War Vincent Kompany xataa ku daya haddaana dhihi laheyd Scholes waa kaa yeeli lahayn. Ilaan Jarmal oo tegay horyaal qaaday, laakiin 5 sano nin hal baaldi mise hal jalmad qaaday aa leedahay ku dayo. Waraa niyo Paul Scholes niyo damiinna maku dhihi jiray, maku dhihi kari laacib laacib dhalaa tahee, laakiin meeshaan aniga Paul Scholes iyo ninkan Gary Neville, aniga labadaas nin shaki weynaan ka qabaaba. Kooxdan laaluush maa lagu soo siiyaa inay caayaan ee bahdilaan? Waraa Arteta wax ka barana leedahay, 5 sano hal jalmad la qaaday, horyaal lama qaadin, Champions League lama qaadin, wax walba lama qaaday. Waraa hal horyaal leh hadoo qaadi lahaa, hadalkaaga waa yeeli lahaa, waa rumaysan lahaa. Waxaan dhihi lahaa waraa Arteta waxbaa laga baran karaa. Laakiin nin 5 sano hal jalmad la xarooday oo sanad kasta balxiis noqonayo oo saan loo bahdilooyo oo garoomada loogu bahdiloyo aa i leedahay wax ka barta. Waraa niyo waxaan kuu sheegaa Paul Scholes, war kooxdaneeti legend soo maray aan kugu ixtiraama maahane, wallah caawa meegaan kuu qaadan lahaa. Mucaaradna inuu iga faa'iideysta ma rabo, ma fahanti? Marka hadalkaasna waa hadalkii iigu weynaa ee caawa aan soo arkay waay. Inter Milan 2 gool iyo eber ay ku badisay. Hogaanka Talyaaniga weli waa la isku hayaa meeshaan, waxbaa Talyaaniga weli ma la kala bixin. Waa horyaalka keliya ee weli la isku haysto waay, waa horyaalka keliya ee weli la isku haysto. Maxaa yeelay Spain 7 dhibic Barcelona waa qaaday, Ingiriiska waa la qaaday, sidoo kale Faransiiska waxaa qaaday kooxdii, waxaa qaaday PSG. Bayern Munich waa la tagtay horyaalkeeda. Talyaaniga la isku haystaa. Caawa Napoli hadday badiso weli afarta dhibica la isku jirsan doonaa, laakiin haddii wash la siiyo misbareeja ee gasho, horyaalka weli waa la isku haysan doonaa, ilaa last game ayaana laysla gaari doonaa. Marka waa arki doonaa Napoli iyo caawa wixii kasoo baxo ciyaartaas, laakiin Napoli ayaa loo badinaya sanadkan inay qaadaan horyaalka. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, like-ta noo saara, noona share gareeya, aragtidiinan waa noo muhiim. Aada umahadsanti.